Beentooda weeye. Waa nin hogaamiya oo weliba reer Ceergaabo asala ah. Marka way iska hadlayaan, ay waxba kama jiraan taas. Nabadana waa arkaya suu uga hadlay, waana runtiisa. Dee nabadaasi qaabka loo xidhayo horta waayo nimanka tegey baa meesha taala. Nimanka meesha tegay dee waa nimankii jiray awalba Hargeysa jiray. Waa hadda ka hor mar bay ka wada hadlayeen Ceergaabo nimankan iminka tegay iyo niman badan oo kaleeto oo Dhulbahanta ah oo ina Cabdimaalik ka mid yahay iyo rag kale. Dee waa nimankii shir jaraa'id mar Ceergaabo ku qabanayay. Iminkana waa isla intii uun baa qaarna laleeyahay waa gogol xaadh nabadeed, qaarna laleeyahay waa Somalilander. Marna dee wuxuba Somaliland bayba aaminsan yihiin saan u malaynayo. Marka waa un nimankaas. Marka laakiin wax ka suuroobaya ma aha, laakiin baa daba taala. Waxa Ceergaabo ka socda ma sax baa? Waa may. Qolada leh waa khalad oo nabadda kasoo horjeedaa, iyagu miyay saxan yihiin? Waa may, waddo saxa kuma taagna. 9 bilood, 9 bilood maxaa la qabanayaa? 9 bilood baan xitaa wax yar oo ifafaala ah ama wax yar oo maaragtay loogu soo gabanayo colaad aana jirin, colaad muuqataa jirin, wax kale jirin, oo taasuna waa khalad. Marka qolada kale keliya ma saxna dee, oo qolada kale wax ay halkaa la soo istaagaan oo marnaba ku oran karaan dadkanuna waa khaldan yihiin maba jirtoba dee. Dadka shacabka ahaa, dadka shacabka way dhihi karaan, laakiinse qolyahan kaleeto oo raggan kale ee ka daba hadlaya, iyaga laftarkoodu maxay hayaan? Wax alla waxay hayaan male. Wax ay maaragtay ay wadaan wadwadaan ma jirto. Labada dhinacba waxay wadwadaan ma jirto dee. Oo colaada meeshana col iyo nabad mid uun bay u baahan tahay dee. Isdaawasho iyo maaragtay
Fiiri, suldaamadaay waad aragtaa inay wax qaldan yihiin, okay? Waada muulgal gabadhaasi inay wax qaldan yihiin waad aragtaa. Kuwan dee kuwan xaalkooda waxa weeye nimankaa kafanta madaxa loo soo geliyee la yidhi gacmaha kor u taaga. Nin maanta harti ah.
Maya, nimanka dharka cadcad waa duur iyo waa nimanka Isaaqe xaggan ka yimi, waa kuwii soo dhaweynayay.
Maye, waxan waa sawir maana, waa kiliib, kiliib weeyaan inaad kiliib weeyaan.
Meeg hadalka ma noo dhiibtid, annaga runta sheegay.
Waan Arkaabaha waa niman badan oo aan garanayo oo duur iyo maanay Habar Yoonis ahayn, niman badan oo aan garanayo oo
Ayo, ku soco, ku soco. Maya, inaadeer ku soco. UK ku soco, ku soco UK.
Horta caqliga ku xiro wey, dadku ha kaa nasteen. Meeshan qandaraas NGO waxaad maqashay NGO somaad maqli jira? Halkan baraagaa laga qodayaa ceelal, nabad baa ka da'day, roob baa ka da'day, sooma maqashay qandaraas? Ma maqli jirin?
Haa.
Meeshan qandaraas baa lasoo qaatay, niman Garxajisa qandaraas Norway waxay bixisay $2 milyan. 2dii milyan baa Ceergaabo lala soo aaday. Dadkuna way wada qayilayaan, way wada baashaalayaan. Suldaankaa ka mida, guddi niman badan baa ka mida. $2 milyan baa meeshaa gelaya. Nabad dadku waa roob baa da-ay, ooyaal cadcad baa la qaatay.
Suldaanka xaggaa ku aragtaa?
Ama sugda walaalan dhamaystir.
Inaadeer sug, inaadeer waa ku siinaya haddaa rabto inaad hadasho.
Suldaanka afka ha la geline, malaa garaadkaan u malaynaya.
Inaadeer dee muudgal, Ilaah baa kugu dhaariyay.
Sida wax u jiraan baa walaal ka hadlayaa.
Inaadeer muudgal, adaa ku xiga haddaad hadlaysa. Inaadeer muudgal idinku filan labadiina.
walaal wixii jiraan anu ka hadlaya. Lacag 2 milyan ah baa caqliga ku xiro Norway bixisay oo loogu talagalay nabadgelyada oo sanad walba Somaliland la siiyo, ma garatay? Dhowrkii sano mar bay qaadan jireen lacagta nabadgelyada. Ceergaabaa loo soo qaaday, bariga Ceergaabaa loo soo qaaday. Waxaa la Ceergaabaa lagu heshiisiinayaa. Ciraa go-aan ku bixiyey iyo wiilkii Liibaan Cadaala meesha ka cayrin jiray. Ii sheeg magaciisa muxuu ahaa? Magaciisa hoos igu soo qora walaa.
Alla magaca xun lahaa.
Haa, wiilkii Niise u shaqayn jiray, iminka siyaasiga Hargeysa ka doobiye noqday, ma garatay?
Magaciisa soo qora.
Haa, wiilkaasaa lacagta qoladaas gruubkaasa soo qaatay, isagaa manager ku-xigeenka ahaa. Lacagta waa la qaybiyey. Qayb waxaa laga riday xadka, qayb waxaa laga riday xadka. Suldaanku wuu ogyahay arrinta, waxbuu kula jiray. Weliba dadka lacagaha qaatuu ka mid yahay. Ninkii xanaaqaya, ninkii kale isaga u taallaa. Dad badan baa lacag qaatay.
Suldaanka Afka kala bax, kuwii qalbada jabnaabaa.
Maheedha dee muudgal inaadeer, Warsangeliyow inaadeer.
Maya walaal, caadi baan u sheekeynayna.
Wax dhegaysta inaadeer, please, adaan kugu xijinayaa, muudgal.
Walaal, niman reer Sheekh Isxaaqa xitaa ka mid oo lacagta qaatay, $500,000 qaatay. Buur Madow baa ka mid oo aamusay, xoogaa lacaga qaatay oo sanqadhiisa la waayey. Dad badan baa lacagta qaatay. Dadkan hiidka gaaray lacagta annagaa u baahana noo keen, dadka qaqabadu jaban tahay. Marka annaga waxaan ka hadlaynaa sidii lacagta loo qaybiyey.
Qayb bari baa la siiyey, bariga Sanaag baa la bixiyey, galbeedka Sanaag baa la siiyey. Lacagtan dad ismaa baa loo qaybiyey, nabadoonaa loo qaybiyey. Qaar boqol boqol kun oo doolar, saddex saddex boqol bay qaateen, qaar laba laba boqol bay qaateen, qaar afar afar boqol bay qaateen, qaar konton konton bay qaateen. Kuwan maanta waxay qaateen meeshan waxaa la geliyey lacagtii Norway laga keenay nabadgelyada ahayd. Qolada Warsangelina qaybteeda way qaateen, qolada Muuse Ismaaciilna qaybteeda way qaateen, qola Dhulbahanta horgalaa meesha joogana qaybtoodii way qaateen. Marka lacagti waa la bislaynaya, dadkiina nabadaa la tusaya, Cirana waa imanaya. Dee ma garanay balaayadan caqliga ku xiran adigu waa sheegaysa, waana ku salaamay.
Maya, de siyaasiyiintu lacag waa qaadan karaa, laakiinse suldaanka Suldaanka been ha ka sheegin.
Su'aal, su'aal, su'aal.
Haddii suldaanku qaatay, Garaad Jaamacna waa qaatay.
Su'aal ma ku weydiiyaa, sundalada? Inaadeer, su'aal ma ku weydiiyaa?
Su'aal, su'aal aan weydiiyo, su'aal.
Inaadeer, balmuudgal, balmuudgal. Inaadeer, Garaad Jaamac ama ha qaato ama yuusan qaadanin, anigu qof ka doodaysa maba ihiba, ogow. Laakiin waxaad iiga jawaabtaa adigoo Ilaahay ka baqaya, adigoo Ilaahay ka baqaya, ogow. Midna waa kuu sheegaya, suldaamada, haddaadan adigu hadda gabadh baa tahay, social mediada joogta. Mudday nagu qaadatay conceptigan aan kuu sheegaya inaanu fahno, inaadeer, weliba inadeernimo iyo ehelnimo iyo rajo badan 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 oo iiga kiin jirta ayaan kelmaddaa kuu leeyahay. Kelmadda aan kuu leeyahayna waa waaye aragnimo, first hand experience baa la yidhaahdaa. Wallaahi oo bilaahi, jaamacadaha looga soo baxaa $100,000 oo tuition-aa lagu bixiyaa, laakiin adiga waxaan kuu siinayaa for free, for free baan kuu siinayaa. Waaye aragnimada waxaa la yidhi balaayo ninkii soo maraa laga waraystaa. Waanu soo marnay meesha aad maanta taagan tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waanu soo marnay, ma garat?
Annagu meel ma taagnin, annagu halkaa ma taagnin, Walaal.
Dhegayso. Walaal, dhegayso. Dhegayso. Inaadeer, dhegayso. Waxba aniga fiiri, maantoo dhan haddaad isdifaacdo iyo maantoo dhan dhinacaaga wanaagsan haddaad i tusto, aniga faactiga maanta Warsangeli dul yaalla waxba kama bedeli kartid, oo wallaahiyo oo bilaahiyo oo tallaahiya. Mudday naga qaadatay in aan la nimaadno realization ah runta haddaydan sheegin oo runta dadkiina u sheegin oo runta aydan wejiga ka saarin oo quuluu xaqan walow kaana muran aydan kaga dhigin. Annagoo caloosha intaanu xadhig iskaga xidhno ayaanu runta daaci jirnay. Caloosha intaanu maro qoysano oo biyo ku qoysano oo aanu marada caloosha saa isaga giijino.
Su'aal ma ku weydiiyaa haddaba, Inaadeer?
Dhegayso. Aan dhammeeyo, aan kuusoo kufiyo, walaal. Walaal, arday fiican, ardayad fiican ma tihid. Sidaad usoo boodboodaysaan arkaayo, ardayad fiican wallaahi ma tihid. Cilmiga aan kuu sheegaya wallaahi waa khasaaro iyo bilaahi tallaahi, ma garatay? Sidaa intaan caloosha mara saa qoyan isaga giijino ayaanu runta daaci jirnay oonu bannaanka keeni jirnay. Maalintaas ayaanu waxaanu ogaanay inaanu wax qabsan karno oo garaadkayga runta u sheegayno oo caaqilkayaga runta u sheegayno oo wiilka yar ee dhashay aanu runta u sheegayno. Aan leenahay, kac waryaa, kac, odaygan koofiya baclaha hor ka kac, mustaqbalkiisa wuu cunay, cimri uma laabna, wuxuu dhali karay iyo wuxuu dhiqi karayba waa dhammaystay, khaatuma seeg buu qabriga la gelayahay, mustaqbalkaaga yaanu madow gelina, kac waryaa, kac, kac. Idinku marka ilaa aad taa gaadhaan, bisaylka siyaasadeed ee aad gaadhaan oo aad ogaato suldaankaaga xaaladda uu ku sugan yahay aad gaadhaan, oo aad gaadhaan ee caaqilkaagu heerkuu ku sugan yahay aad gaadhaan, oo aad gaadhaan siyaasigaaga tuugga aad bannaanka soo dhigto, oo aad intaad qol soo furato difaaca intaad bannaanka dhigto oo aad qod soo furato, aad reerkaaga runta intaad u sheegto, boogtan la dhayaya intaad midi saa u dhex dhigto, aadan malaxda bannaanka keenin, wallahi waxba kuu hagaagi maayaan, oo bilaahi oo kuu hagaagi maayaan.
Haye, waayahay, gal. Haye, haye, gal haddaba.
Midna waa kuu sheegay, mid kale aan kuu dham Kuu soo kufiyaa, kuu soo kufiyaa, xabiibti.
Horta inaad dhegeyso. Haye.
Waxaa dhici jirtay oo hadda ka dhammaatay TikTok habeen walba mayg Dhulbahantaa inuu dhici jiray. Waxa weeye 22-gii iyo 21-kii iyo 19-kii. Waxaanu qorshaysanay oo aanu maalgelinay oo aanu lacag gelinay in mayg Dhulbahantiya Isaaq uu dhaco 24 hourskiiba laba ama saddex mayg inay dhacaan, inay Isaaq nacaayaan Oo aanu Majeerteen aan fadhiisino oo Majeerteen nacaayaan, oo aanu Ogaadeen fadhiisino Ogaadeen nacaayo, ayaanu fangarayn. Annagaa fangaraynayna, fanka annagaa bixinaynay. Caydaa waxaanu dhoogta ugu ridaynay wiilka yar ee 15 jirka, 20 jirka, 18 jirka ee Laascaanood jooga inuu labadiisa dhagood ku dhagaysto, labadiisa lagood inuu ku dhagaysto ayaanu ugu talagalnay si hiidku u gaadho. Maalintii aanu taayada gaadhnayna fankii waanu goosanay. Hadda maaragtay Isaaqii Dhulbahanta mayga soo haysta? Ma aragtay Majeerteen iyo Dhulbahanta mayga soo haysta? Ah, have you seen goolkii aanu waanu fangarayn jirnay? Annagaa fan baanu bixin jirnay, fan mayga lagu qaato, ma garatay? Adiguna waxaad rabtaa wax ishu aragto, gacmuhuna taaban karaan, inaad dambabesto oo aad ka dhigto nabi baaba. In adeeray, ma dhadhowidina maalintaad soo dhawaato ee aad bisayl siyaasadeed, weliba gabdhihiina Warsangeli idinka muuqdaan, ee aad raggiina gubaabisaan, maalintaasaan wada sheekaysanayna. Not today. Ku soco.
Haddaba muud galin, adeer. Okay, horta inaad waxaan kuu sheegaya, annagu horta meeshaad gaadheen maanaan gaadhin, oo annaga dhulkayaga deegaamada noo gaarka ah hal askari oo Isaaqi ma joogo, ma fahmaysaa? Horta taa idinka laakiin Dhinac ka dhinaca iskaga kiinbooyey.
Inaa lillahi. Inaa lillahi wa inaa
Mid kalena ogow, waxaad tiri inaadeer runtaan isku sheegnaa. Hadda waxaa ka dhacaya oo nimankaa xitaa iminka Ceergaabo tegay ay noogu dhunteen ee dhacaya, idinkaaba sabab u ah. Sababtay ku tahay, ilaa iminka haddaad moodaysid inaad run ku nooshihiin, run kuma noolidin.
Walle.
Qof kasta oo Dhulbahanta ah oo hadlaa wuxuu leeyahay Ceergaabaynu weeraraynaa. Annagiina waxaanu aragnaa meeshii waanu joognaaye, reer sii guura mooyaane, xitaa meelihii aad gaarka u ahaydeen maydaan xijin.
Aduu xaggaa degan tahay?
Deegaanadii gaarka idiin ahaa, inaadeer, deegaanadii gaarka idiin ahaa Ceergaabo ku dhadhowaa baa xitaa dib uga sii guurtay.
Maya, caqli ku xiran way. Bal hay'adii iyo magacii lacagta lagu soo qaatay aan bal ka hadlay, wal cajifay, laakiin xaqiiqda waa tan.
Adiga adiga hay'ad qalbadaa ku jaban, qalbadaa in adeer ku jaban hay'adaa iyo
Ah, maya, caaqilada ku qaado.
Walaal, cayda inaga daa, caydu waa ceebe.
Caydu waa caliyo, in adeer, caydu waa caliyo.
In adeer UK ay intaa waxaa ka baxdid, guubaabi adiga laftarkaagu raggaaga guubaabi oo Jiidali xusuusi.
Walaal, anigu dalbahanta miyay ku qaldaysaa? Bal soo ku walaal.
Jiidaali xusuusi oo Harweyn xusuusi oo Masago xusuusi.
Xagee xagee ku taallay? Ma meel Soomaalida?
Dhulka idiin gaarka ah ha ka guurinina, in adeer, dhulka idiin gaarka ah ha ka guurinina.
Haye, Hay'adda ka hadlaya, walaal, khayr Walaal, anigu Dhulbahanta meehiye, bal walaal iyo dhulka gabadha maxay tahay qalbad jabanta?
Ceergaabo wada weerar.
Idhagaysa.
Ku soco.
Cali Xirow. Dadkan waa wareysan. Walaal, yaad igu qaldaysaa aniga?
Adeer, qolkaaga suldaankayga laguma caayi karo.
Idhagayso. Haya, Walaal, haddaaban caddaynti ku hayaa yar muur gal.
Caddaynta aynu sugno, caddayn bay keenaysaa.
Walaal, bal muur gal.
Bal sug, bal muurgal, caddaynta inoo keentay, ku soco.
Ha, horta cayida iyo waxbaa hebela iyo difaac wax iska daaya. Caqli ka xorooway ninkan hay'adda Tala la yidhahdaa, interficial Tala la yirahdaa, waa hay'ad NVL baa la yirahdaa, waa Talo. Waxa iskale ninka la yirahda Ina Gaabuush.
Ina Gaamush baa iskale NV.
Hay'addan Tala.
Maxaa la yidhahdaa?
Haa, Talo waa baxay.
Xageen ka helaa?
Anaa kusoo diraya link.
Haye, ii soo dir. Haye.
Waa project uu isagu samaystay, NTF baa la yirahdaa, International baa la yirahdaa. Waxaa la yirahdaa hay'adda af Soomaaliya wuxuu bixiyey Tala la yirahdaa, Tala iyo Nabad buu ula baxay, ma garata? Programkan hay'adda lagu fuliyey Tala iyo Nabad baa la yirahdaa. Dad baa la siiyaa lacagtan. Gabadhan halkan ka qaylinaysa, cabaadaysa, walaal, suldaankaagaa lacag qaatay uu ka mid yahay. Haddaa rabta liiska waa la heli karaa, laakiin liisaska waa la qariyaa, laakiin dadka ugu horreeya lacagta qaatuu ka mid yahay. Buur Madow baa lay sheegaya inuu ka mid yahay, niman kalaa ka mid a, dad badan baa ka mid a. Muraar dilaaca naga daaya. Meeshan project baa lagu soo qaatay in nabadgelyo laga abuuro, 2da milyan ina Gaabuush ku bixiyo, lacag ku qaato, project la yirahdo Helow loola baxo, meeshaa la keeno, nabaduna sidaa looga dhaliyo, dadkana la tuso in lacagtii lasoo qaatay, in nabad laga qaatay. Odayaashana waxay ka mid yihiin dalladaas qayb ka mida weeye. Waa lasoo dirsaday, sidanay ku joogaan dadkan muraar dilaaca ee waxbaa qabiila iyo waxbaa kana iyo meeshan waa project, walaal. Projectigaas wiilka Ina Gaabuush baa leh, isaga magaca u samaystay, Talaa la yidhahdaa, isagaa la baxay. Waa mashruucu ballaadhiya oo nabad ka dhigay Ceergaba, isaga ka abuuray. Suldaankaagu number one buu ka yahay, kuwo kalaa number one ka, kuwo kalaa Habar Jeclaa ku jira, Habar Xabuusheed, cid walbaa ka buuxda. Waa group nabadeed weeyaan. Danay baa wax ka og, dad badan baa wax ka og. Muraar dilaac, walaal, naga daaya iyo buuqa. Marka 2da milyan baa caqliga ka xora oo meesha ku baxday, ayaamaa lagu qayilayaa. Marka anu garan maayo Dhubaantaa qaylinaya, waa waa wee waa waa waa. Walaa, dadku way mushaar baa la cunayaa, leen qabow baa jira, roob baa da'aya, goyaal cadcad, caano qabow, garoor. Marka isdeji dadkan biyo qabow iyo Dhubaantaan qaylinaya, dadkan qaylinaya, walaale, ha soo gaadhay. Waana ku salaamaya, caqliga.
Ah, lacagtaa 2da milyana maxaa dhinaceena wax loogu soo saydhin waaye?
Adkaata, adkaata. Anuu xaqdaraaban dareemayaa, xaqdaraaban dareemayaa. Ya inaadeer, maxaa qaldan meeshan? Waxaan ku la qaybsaday 2 milyan. 2 milyan is not easy money. In dhinaceenna wax loo soo saydho ayaanba sugayaay. Idinka ee dhulkiinii ka qaxay, idinka niyow, inaad reality-ga ku noolaataan, Warsangeliyow.
Caqliga ku xidho hooyaan moodan sadaqaa urursanay.
Inaad reality-ga ku noolaataan, Ilaahay ha idinku duwo. Ha reality-ga delusionkan aad ku nooshihiin iyo eedda aad rabtaan derbiyada.